Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka. Barnaamijka hadaani oo kale ayaad waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga hoyga Banaadir TV, xarunta uu TV-ga ku leeyahay Bariga Afrika. Qodobka aynu caawa barnaamijka idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid noqonaya dowladda waddanka Suudaan oo si kulul uga falcelisay tallaabo ay qaaday dowladda Kenya. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatana u diyaargarooba barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aynu ku horumarnay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa si adag uga hadashay go-aanka ay Kenya ku qaabishay hoggaanka kooxda RSF iyo xulafadooda siyaasadeed ee kasoo horjeeda militariga Suudaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay hogaamiye ku-xigeenka RSF iyo xubno kale ay ku qabteen xarunta shirarka Nairobi ee KICC kulanna ay sheegeen in lagu saxiixayo axdi ay ku dhisanayaan dowlad kasoo horjeeda xukuumadda fadhigeedu yahay Borta Suudaan. War-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu cambaariyey tallaabada ay qaaday Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxa ay ka xun tahay sida ay dowladda Kenya u dayacday waajibaadka ka saaran qawaaniinta caalamiga ah marka la eego in ujeedada lagu sheegay heshiiskan ay tahay in la dhiso dowlad barbar socota qeyb ka mid ah dhulka Suudaan. Tallaabadani waxa ay dhiirigelinaysaa kala goynta dowladaha Afrika, ku xadgudbidda madax banaanidooda iyo faragelinta arrimahooda gudaha. Sidaasi darteedna tani waxa ay jebin cad ku tahay axdiga Qaramada Midoobay, xeerka dastuuriga ah ee Midowga Afrika iyo mabaadi'da la dejiyey ee nidaamka caalamiga ah. Intaasi waxaa dheer, martigelinta hogaamiyeyaasha maleeshiyaadka ama maleeshiyada argagixisada ah ee RSF iyo u ogolaanshaha in ay sameystaan ama sameeyaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed inta ay sii wadaan xasuuqa dadka rayidka ah ee salka ku haya qowmiyadaha, weerarada xeryaha barakacayaasha iyo falalka kufsiga ah, waxa ayna ka dhigan tahay taageerada iyo ka qayb qaadashada dembiyadaasi foosha xun, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale intaasi ku daraya tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya kuma koobna oo keliya ku xadgudbididda ama ku xadgudubka mabaadi'da daris wanaagga, iyadoo wasaaraddu ay ugu baaqayso beesha caalamka inay cambaareeyaan falkan cadowtanimada ah ee ay ku kacday dowladda Kenya. Haddana waxaa xaqiijinaynaa inaynu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah tallaabadaasi ay qaaday dowladda Kenya, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee aadka u dheeraa ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan. Daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada caalamka ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga hoyga Banaadir TV waa nageynta. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.